Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogteen. Maanta Arbaca ahna daawadayaal, qodobada wararkiina ugu waaweyn aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira in kiiskii labaad ee cudurka coronavirus in laga helay magaalada Muqdisho? Macluumaad ku saabsan xaalada Muqdisho iyo dadka ku nool caasimada oo wajahaya cabsi ku aadan cudurkan inuu kusii baaho gudaha dalka. Ra-iisul Xasan Cali Kheyre oo safar deg deg ah maanta uga ambabaxay dalkaasi Itoobiya iyo ujeedka safarkiisa oo durba aan ogaanay. Kenya oo ayna kiisas kaloo horleh laga helay cudurka coronavirus. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in 5 bilyan oo dolarka Mareykanka wax loogu qabanayo cudurkan. Sidoo kale la fasaxay iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala dalka si loo yareeyo khatarta cudurkan. Madasha xisbiyada qaran oo qarka u saaray inuu burburo iyo Xasan Sheekh uu iskaga baxay madasha. Dani oo hal arrin ugu digi dowladda kuna baaqi shir deg deg ah oo la qabto. Al-Shabaabna waxay shaaciyeen in ciidamo ka tirsan kuwa Uganda ay nolosha ku qabteen. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Waxaa kaloo aan ka marneyn daawadayaal, qeybaha dambe aad ku daawo doontaan dukumiinti sir ah oo la xiriira sida uu dhacay nikaaxa Ilhaan Cumar. Waxaanu gudagelaynaa wax walba oo ku saabsan xaaladda coronavirus ee Muqdisho ka jirta iyo kiisas kale hor leh oo lasoo warinayo iyo waxay dowladda ka tirayaan eegeyna. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in dhammaanba la fasaxay goobaha waxbarasho ee jaamacadaha dalka ku yaala si loo yareeyo cudurkan. Waxaa baraha bulshada qabsadeen kiis labaad oo cudurka coronavirus in laga helo gudaha dalka, kaas oo maanta o dhan baraha bulshada si weyn dadku isku weydaarsanayeen, kadib markii saakii baraha bulshada lagu faafiyey war been abuur ah oo la xiriira in qofkii labaad laga helay caabuqa coronavirus. Arrintan waxaa beenisay dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay beenisay wararka been abuurka ah ee lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo la xiriirtay in qofkii labaad ee qaba caabuqa corona in laga helay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo la hadlay warbaahinta Muqdisho ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin wararkaasi. Wasiir Maxamed Saciid Cabdilaahi ayaa sidoo kale sheegay inuusan dalka oolinba qalabka lagu ogaan karo cudurkaasi, islamarkaana dadka laga shakiya dowladdu ay dalka dibadiisa u qaadayso baaritaankooda. Xaaladda la xiriirta caabuqa coronavirus ayaa kusii faafaya dunidao dhan, waxaana jirta cabsi weyn oo guud ahaanba caalamka uu ka qabo marka loo eego caabuqan iyo khatarta dunida uu ku leeyahay. Dowladda federaalk ayaana been abuur ku tilmaamtay warkan baraha bulshada qabsaday ah in kiis labaad dalka laga helo cudurka coronavirus. Ka sokow warka kasoo baxay dowladda, waxaa jiray war baraha bulsho, waxaa jiray go-aan xalay golaha wasiirada kasoo baxay iyo dowladda oo ahaa in la fasaxo goobaha waxbarashada dalka, jaamacadaha iyo iskuullada. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in 5 milyan oo dollar ay u qoondeysay la dagaalanka viruskan. Aan soo koobo. Dowladda federaalka Soomaaliya xalay waxay ku dhawaaqday in la xiri doono dhammaanba goobaha waxbarashada ku yaala dalka si looga hortago faafidda cudurkan halista badan ee coronavirus, kaasoo haatan faraha kasii baxaya dalal badan oo adduunyadana saameyn weyn ku yeeshay. Ra-iisul Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shir jira aad ku qabtay Muqdisho waxa uu shaaca ka qaaday in la xiriiro goobaha waxbarashada sida jaamacadaha laga bilaabo maanta taariikhdu tahay 18-ka Maarso, iskuullada iyo goobaha kale ilaa iyo 15 maalmood inay xirnaadaan. Sababta loo xirayo goobaha waxbarashada dalka ayuu ra-iisul Wasaare Kheyre ku sheegay inay tahay ka hortaga faafidda cudurkan halista badan ee corona oo qofkii ugu horreeyay laga helay magaalada Muqdisho ee qaba cudurkan lala karantiilay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muwaadiniinta faray inay joojiyaan kulamada, isku soo baxyaasha ama fagaarayaasha iyo weliba waxyaabaha kale keeni kara in dadku hal meel ay ku wada kulmaan. Dowladda ayaa joojisay duulimaadyada caalamiga ee dalka ka imaan jiray iyo kuwa ka bixi jiray muddo 15 maalmood ah ayaana la joojiyo, ka bilaabanaysaa taariikh 18 Maarso 2020. Go-aankan ayaa dad badan u arkaan mid lagu yareyn karo faafidda cudurkan gudaha dalka inuu kusii faafo. Isla dowladdu waxa ay baahisay macluumaad in 5 milyan oo dollarka Mareykanka loo qoondeeyay cudurkan la dagaalankiisa, lacagahaas oo dhan ay tahay dowladdu mid hadda ay sii diyaarinayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shaaca ka qaaday in dowladda ay 5 milyan oo dollarka Mareykanka u qoondeysay la tacaalida COVID-19 oo maanba dalka oo dhan lala tacaali doono. Sidoo kale ra-isul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay in la xiri doono goobaha ugu muhiimsan ee dalka ay ardayda ay ku kulmaan. Ra-isul wasaaraha ayaa faray Muwaadiniinta Soomaaliyeed inay joojiyaan kulamada isku soo baxyaasha iyo wax walba oo keeni kara in ummaddu ay wada kulmaan. Dowladda ayaa ku holan dhamaystirka xarumaha lagu karantiilayo laguna hubinayo dadka ku dhaca cudurkan. Cisbitaalka Martiini ayaa la sheegay inuu noqon doono halka cisbitaal oo keliya ee bukaan ee lagu dabeyn doono cudurkan allama qadaray in dadku uu ku dhaco. Waxaa sidoo kale dowladdu ay diyaarisay goobo badan oo loogu talagalay in la geeyo dadka cudurkan uu ku dhacay, kuwaas oo wasaaraha xalay uu kormeer badan kusoo sameeyey. Goobahaas ayaa waxaa ka mid ah sida duleedka magaalada Muqdisho oo teendhooyin laga sameeyey, kuwaasoo la doonayay in la geeyo dadka cudurkani looga helay laguna karantiilo. Hagaag daawadayaal, markaa intaas ka soko aan ka baxno wararka la xiriira coronavirus. Ee wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre qudhiisa safar deg deg ah ayuu saaka dalka kaga baxay. Ujeedkiisa safarka ayaan eegeynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi hogaaminaya saaka ka amabaxay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho kusii sagootay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Ra-isul wasaaraha iyo xubnaha la socda ayaa waxay kulmo kala duwan lasoo qaadan doonaan madaxda dalka Etoobiya, kala hadli doonaan arrimo muhiima. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xalay magaalada Muqdisho waxauu kaga dhawaaqay in dowladda ay diyaarisay lacag dhan 5 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, lacagahaas oo dowladdu ay shaacisay in wax loogu qaban doono fayruskan. Al-Shabaab waxay shaaciyeen in ay hayaan ciidamo Ugandhes. Haddaba waxaan eegaynaa tirada iyo weliba xogta Al-Shabaab ay baahiyeen. Al-Shabaab ayaa sheegtay in qarax ismidaamin ahaa ay ku dileen ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan Uganda. Qaraxa ismidaaminta ahaa waxaa laga fuliyey agagaarka deegaanka Tareedisho. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in qaraxaas oo laga fuliyey waa inta u dhexeysa Buufow iyo Janaale oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Degmada Janaale ee Shabeellaha Hoose ayaa sanado badan kadib waxaa gacan kuhayntiisa halkaasi la wareegay dowladda federaalka, waxaana lagala wareegay Al-Shabaab oo in muddoa halkaasi maamuleysay, kadib markii halkaas ay ciidanka dowladda kuwa AMISOM ay gaareen. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa baahisay in dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab uu yahay mid sii xoogeystay, waxayna sheegeen in qarax ismiidaamin ay geysteen ay sabab u noqotay in kolayo kamid ciidanka AMISOM ay la eegtaan ayna ku dilaan askar, waxayna sidoo kale ay sheegeen inay ku jiraan kuwa nolosha ay ku qabteen. Ugu yaraan 24 askari Uganda ah ayaa ku dhintay qarax ismidaaminta, 13 kalena gacanta ayaan ku haynaa, ayuu yidhi sarkaal u hadlay Al-Shabaab. Dhanka kale, ciidanka dowladda waxaa qaraxa ismidaaminta ah lagu dilay sagaal askari oo laba ka mid ah baangaraafta ay yihiin, sideed kalena Shabaab waxa ay sheegeen in uu dhaawacmo ay soo gaareen. Xog culus oo ku saabsan xisbiga ama madasha xisbiyada qaran ayaa marka qarka u saaran inuu fashilmo. Xasan Sheekh ayaana soo baxaya in guud ahaanbuu iskaga baxay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ku qanci waayey howsha xisbiga madasha qaran iyo weliba wadada uu ku socday habka loo marayo. Warkan waxaan kasoo xigina xubno kamid xisbiga UDP. Waxaana la tilmaamay dagaalka iyo weliba baaritaan dheer, waa dagaal u dhexeeya xubnaha madaxda ah ay sabab u noqotay. Baaritaan dheer oo aan sameyn ayaana ku ogaanay in Xasan Sheekh uu ku gacan saray guud ahaanba heshiiskii Ankara. Arrintan ayaana salka ku haysa khilaaf soo kala dhexgala hogaanka sare ee madasha xisbiyada qaran oo xisbiyada siyaasadeed ay iskugu biireen, kuwaas oo ku midoobay madal siyaasadeed si ay dagaal adag lala galaan dowladda hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Madasha ayaa horey waxay ugu baxay, waxaa hore u shaacay inuu kaga baxay Limaan Cabdiqaadir Cusub Cabdiqaadir Cosoble Cali oo hogaamiyaha xisbiga Ilays, sababna u ahaa in la isfahmi waayo, sida uu ku sheegay waraysi Dalsan uu siiyey. Waxaa su-aalay ka taagantahay qabsamidda doorasho 2020 ama 21, taas oo madaxda dowladuna aysan caddeen nooca doorasho ee dalka ka dhici kara. Madaxweynaha Puntland hal arrin ayuu ugu baaqay dowladda federaalka, shir deg deg ayuunu cilaamiyey. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu digay dowladda federaalka faragelinta qaawan ay ku sameynayso xubnaha dowlad goboleedyada iyo nidaamka gudaha. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid kasoo horjeeda dastuurka dalka, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda dhexe ay isku wado dhammaanba dhinacyada. Waxa uu madaxweynuhu ugu baaqay in si deg dega ciidanka dowladda u geeyaan gobolkaasi Gode, lagana soo saaro, islamarkaana wax kasta oo jira wadahadal lagu dhameeyo. Maamulka Puntland waxay shirweynaha wadatashiga ah ay shalay qabteen ay kusoo go-aamiyeen shirweyne ay ka qaybgalayaan dhammaan masaamilada siyaasadeed ee dalka, kuwaasoo kasoo dhex muuqan doona.
Habka loo xulayo waa doorashada cusub iyo weliba ka hadladeeda. Markan waxaan gudagelaynaa, daawadayaal, dukumenti sir ah oo channelkeena oo hele oo ku saabsan habka u dhacay meherka Ilhaan iyo weliba sheekooyin badan. Shahaadada nikaaxa Ilhaan Cumar iyo weliba Tim Mead ayaa muujinaysa in Tim Mead qudhiisa inuu isaga inuu isku nikaaxay iskuna meheriyey gabadha asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda ee reer Mareykan ee Ilhaan Cumar. Nikaaxan waxuu ka dhacay magaalada Washington DC, halkaas oo sharciga halkaas sharciyan ay ka tahay in qofka isaga uu noqon karo caruuska waaye in isaga uu isku nikaaxi karo. Waxaana muuqata in Tim Mead go-aankaas hadda uu sameeyey. Shahaadadan iyo dukumentiyadan aan helnay ayaa waxaa ka muuqata Tim Mead iyo Ilhaan Cumar oo ismehersaday Arbacadii 11-kii March, xafladana halkaas ay ka dhacday bartamaha magaalada layidhaha John, oo ah magaalo loo dalxiis tago Washington dhacda. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in ay magaaladaasi kaabi ku hayso maxkamadda sare ee dalkaasi oo arrintani fududaysay. Sida ku cad warqadda ama dukumentiga, Mead waxa uu isku haystaa inuu yahay nin haysta kalsooni badan. Sidoo kalena waxa uu haystay shati fulinaya nikaaxa magaalada Washington, taas oo sahashay in isaga uunu isku nikaaxo. Washington waxaa ka jira dhaqan caadi ah oo aan qofka markuu doonayo inuu meher uu sameeyo uu tago maxkamadda sare dalkaasi, kadibna la siiyo shahaadada u ogolaanaya in isaga haweeneyda guursanayo inuu isku nikaaxo. Waa tan fududaysay Mead inuu isku nikaaxo Ilhaan Cumar, gabadha aslahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Nikaaxan la fuliyey arooskiisa ayaa hadda la qorsheynaya in Mareykanka uu ka dhaco. Waxaana la sheegaa dadka reer Mareykan ay u yaqaanaan arooska noocaan ah mid oo ah arooska noocaan ah. Dadka reer Mareykan waxay u yaqaanaan ama ay ku micneeyaan midowga shaqsiga ah, balse waxaa naadir ah in inti badan in arooska noocaan ama meherka noocaan oo kale inuu dhaco. Laakiin arrintan ayaa imaanaysa iyadoo afhayeen u hadlay Ilhaan Cumar uu xaqiijiyay in Tim Mead, oo ah ninka shaqsiga hadda guursaday Ilhaan Cumar, uu qaatay diinta Islaamka ka hor inta aysan dhicin xafladda nikaaxa. Hase yeeshee ma jirto warbixin faahfaahsan oo intaa dheer. Si kastaba, waxaa suurtagal ah Tim iyo Ilhaan inay isku mehersadaan diinta Islaamka, maadaama meherka hadda ay yahay mid un ayaga isku mehersadeen, aysan jirin culimo ama dad kaleo diinta wax ka yaqaana oo meherkaasi goobjoog ka aha. Ilhaanna waxaa ku kordhaya pressureka ama cadaadiska kaga imaanaya Soomaalida iyo dhinacyada kale ee qoyskeeda ah, kuwaas oo cadaadis badan ku saaraya gabadhan. Waagaaga saaxiibyaal, wixii macluumaad ah iyo weliba warar ah ee kusoo kordha sheekadana, muuqaaladena iyo weliba warbixinadeena dambe ayaad ku daawo doontaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Dukumentigan oo aan helnay qeybtiisa kale ayaana wararkeena dambe aad ku daawan doontaan.